Ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Canfarta ayaa weerar afar jaha kusoo qaaday galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhimasho iyo barakac aada u ballaaran ayaa ka dhashay weerarkaasi, iyadoo halkaasi ay kula dagaalamayaan ciidamada iska caabinta ee dowlad deegaanka Soomaalida ee ku sugan galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada Tigray ayaa lagu dhawaaqay in heegan ballaadhan la geliyay, iyadoo madaxa warfaafinta ciidanka TDF ee gobolka Tigray uu sheegay inay ciidanka Tigraygu ay isu diyaarinayaan difaac weyn oo gobolka Tigray lagu xaqiijinaya ammaankiisa. Dagaalo aada u culus oo u dhexeeya ciidanka militariga dalka Etoobiya iyo xogaga Fana ee ka dagaalamaya gobolka Axmaarada ayaa sii xoogeystay, iyadoo xogagaasi ay gulo waaweyn ay kala sheegteen. Sidoo kale Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa ku dhawaaqday inay gebi ahaanba qabsani doonto guud ahaanba gobolkaasi ama gobolka Oromiya, iyagoo sheegay inay caasimadda Addis Ababa ay ciidamadoodu ku hareereysan yihiin, deegaano aada u ballaadhana ay kala wareegeen militariga dalka Etoobiya. Wafdi heersara oo ka soconaya maamulka Somaliland ayna hogaaminayaan guddoomiye Cirre iyo Faysal Cali Waraabe ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed kula kulmay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, iyagoo kala hadlay sidii Somaliland iyo Etoobiya xidhiirkooda loo sii wanaajin lahaa. Etoobiya ayaa usoo bandhigtay siday dekada Saylac iyo Lughaya ay ku qaadan lahayd, ayna heshiis la galaysay labada guddoomiye, aynana ka taageeri doonto dhanka doorashooyinka ee la filaya dhowaana ka dhacan maamulka Somaliland. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba gaashaanka u daruurtay kubiiridda Jaamacadda Carabta ee codsatay dowladda Etoobiya, iyadoo Soomaaliya ay ku hanjabtay hadday Jaamacadda Carabtu ay aqbasho Etoobiya inay gebi ahaanba Soomaaliya ay ka bixi doonto heshiiskaasi. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhowow, warkeena ayaan u gudagalaynaa. Waxaan tegaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida oo ay ka soconayaan dagaalo aada u culus oo faraha laga gubtay. Ciidanka Canfarta ee galbeedka City soo weeraray ayaa sheegay inay ugu yaraan afar jaha kasoo galeen dowlad deegaanka Soomaalida, aynana gacanta ku dhigeen dhul aada u ballaadhan, halkaana ay ka qabsadeen ciidamadii deegaanka Soomaalida ee halkaasi ku sugnaa. Canfartu maaha markii ugu horreysay ay soo weerarto bisha Ramadaan dhexdeeda galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ugu yaraan afar jeer ayay bisha barakeysan ee Ramadaan ay weerar kusoo qaadeen galbeedka City, laakiin kan hadda soconaya ayaa ka culus baa laleeyahay kii horeete. Ciidamada Canfartuna afar jaha ayay kasoo galeen deegaanada Soomaalida ee hadda ay ciidamada deegaanka Soomaalidu ay gacanta ku hayeen, ayadoon ogsooneyn dadkii rayidka aadka u tirada badnaa ee laga soo barakiciyey degmooyinka Candhuufo, Cadayto, Garbaciisa iyo Dal Helay ay ku sugnaayeen dhulkan hadda haddana uu dagaalku ka soconayo. Waxaad moodaa xogaga daraakirada ama Canfartu in ay gebi ahaanba ay doonayaan galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida in ay gacanta ku dhigaan, gebi ahaanna gobolkaasi Soomaalida laga raro. Waa sida uu hadda wax u socdo, maxaa yeelay ciidamada Canfartu hadda dhulka ay ka dagaalamayaan waa gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, waxayna gudaha usoo galeen ugu yaraan 100 kilomitir ayay gudaha ugu jiraan galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dadka rayidka ee gobolkaasi oon la xidhiidhin ayaa waxay sheegeen inayna Soomaalidu hadda ayban u diyaarsanan inay iska difaacaan Canfarta, oo muddo maamulka deegaanka Soomaalidu inuu ka qabjabayba weerarka Canfarta iyo sidii la iskaga difaaci lahaa gebi ahaan wax qorshaha inaan loo hayn, maadaama ay dowladda Etoobiya gardarra cad ay ku garab taagan tahay baa la yidhi weerarka Canfarta. Goonio, waan kusoo dhaweynayaa. Waxaa jira dagaal kharaar oo hadda ka soconaya galbeedka City. Canfarta iyo Soomaalidu taqriiban 50 jeer ka badan way isdagaaleen intii hadda ay khilaafadaadkan ay jireen. Canfarta mar kasta oo dagaalku si toosa u bilowdo way ku jabaan dagaalka, wayna cararaan, laakiin dee waa gardaraale og ee maaragtay cid garab siisa. Mar kastoo ay dagaal ku jabaan, ribood waxay geeyaan Addis Ababaha inay Soomaalidu soo weerartay. Oo xataa Soomaalida keliya deegaanka Soomaalida ma ribood kuma qoran, waxay dhahaan Muqdisho ilaa Hargeysa ayaa laga soo weerartay. Waxaan haynaa bay dhahaan film been oo waxay jiraan ay ku sheegaan inay ciidamo Soomaali oo dowladda Soomaaliya leedahay hayaan, kuwa Hargeysa oo laga leeyahay oo maamul Somaliland inay Puntland hayaan, inay Liyu Boolis hayaan ayay ku andacoodaan. Laakiin waxaasoo dhan dee marka ugu dambeysa dhabta markii lasla tago ee Addis Ababa laiskugu yimaado, labada qolaba Soomaalida iyo Canfartu, sida runta Soomaalida runtu raacdo, dee nimankaas waxbay soo bandhigi waayaan. Hadday maxaabiis qabteen waxay noqdaan ciidamo deegaanka Soomaalida laga leeyahay. Laakiin hadda waxaa laleeyahay ciidamada Soomaalida umaba diyaarsanaba inay iska difaacaan, sababtooda mar kasta Oo qorshe la dejiya dagaal, dowladda Etoobiya ay soo faragelinaysa Soomaalida, hanjabaad baa loo dirayaa, waxaa la ciidamadina meesha ka saara. Hadda dhulka laysku haysto waa dhul 100 kilomitr gudihiisa meesha lagu dagaalamayo, waana arrin Soomaalida ceeb weyn ku ah. Soomaalidu waxaa la rabaa inay si dhaba dagaalka u wajahaan, Canfartana runta loo sheego, dowladda Etoobiya runta loo sheego, oo la dhulka waa la wada leeyahay, federaalism baa inaga dhexeeya, qoomi baa nahay, qolo walba dhulkeeda way taqaanaa. Canfartana loo muujiyo in la yahay dad darisa. Laakiin tallaabada ay Canfartu qaadayso waa mid aad moodid inay isku halleyn weyn ay ka muuqato, Soomaalida cabsi weyn geli. Gooni wasada hortaa weerarka Canfarta ay mar kale kusoo qaadeen galbeedka sidee dowlad deegaanka Soomaalida.
Shida waa mahadsan tahay. Horta arrintani waa arrin mar walba dhacdo. Nimankan dowlad deegaanka kasoo weerar tagaya oo mar walba dowlad deegaanka soo weerarayo waa niman dhul balaarsi u socdo. Marka dowladda Etoobiya rabto inay dhul markaas ku qabsato, laakiin ma ahayn qorshooyin ayaga ay Canfartu leeyihiin ma aha. Waxay mar walba sheegaan in Soomaaliya ay dhulbalaarsi doonaya, laakiin ma ahayn taas. Canfarta ayada dhulbalaarsi doonaysa, laakiin waxaa gadaal kasoo riixaya dowladda Etoobiya oo rabto Oromada iyo dadkan Amxaarada dhul la dejiya ayay raadinayaan. Marka mar walba Soomaaliya lasoo weeraraa, haddana waa la jebiyaa. Walow hadda Soomaaliya sidii hore aysan u midaysnayn oo qorshooyinka hore iyo dagaaladii la isaga celin jira haddana sidii hore uusan ahayn oo Liyu Booliski iyo wixii ay kala furfurtay dowladda Abiy Axmed, haddana waxaa Soomaalidu waxay diyaar u yihiin, ay ku qanacsan yihiin inay iska celin karaan Canfarta. Haddana gardarro garab og waay, sidaa sheegta waaye, waa gardarro garab og. Waxay og yihiin in dowladda Etoobiya mar walba ay hub siinayso. Hubka waaweyn ee dowladda Etoobiya ciidamada isticmaalaan ayaa loo isticmaalaa dadka dowlad deegaanka degan ama shacabka. Shacabkaasi iyo dadka meeshaas degan 9 milyan, 10 milyan ayay kor u dhaafayaan, wayna iska celin karaan Canfar oo 3 milyan ah. Laakiin dhibka jira waxay tahay 120 milyan ayaa gadaal ka riixayso oo dhehayso waa in dhulka Soomaalida la qabsadaa, waa in Soomaalida la barakiciyaa. Marka Soomaalida dowlad deegaanka degan ayagaas adkeynayo oo kartidooda meesha ku jooga mogiye, mar hore laga kicin lahaa.
Rabitaan Etoobiya kuma joogaan.
Rabitaan Etoobiya kuma joogaan. Etoobiya dhulka inay qaadatay rabtaa, Soomaalida meesha ay ka kacaan. Weliba dhulka Soomaalida ay ku fadhido oo dhulka shidaalka laga sheego oo mar walba ay macdantu ay ku jirto iyo shidaalka qaaliga ah. Taas darteed marka dhul Soomaaliyeed inuu yahay markay arkeen ayay mar walba Canfartu u adeegsanayaan, maadaama dowladdu si bareer aysan u weerari karin. Marka taas waxaan dhihi karaa waa laga bixi doonaa, waana fashilmi doonaa Itoobiyaanka 100%, shidow.
Gooniow, waad mahadsan tahay. Gobolka Tigray ayaan tegaynaa. Xooga TPLF waxay ku dhawaaqeen in ay ciidankooda ay heegan geliyeen, ciidankooduna uu diyaar u yahay inuu maaragtay ka dagaalgalo gobolka Axmaarada ama ay xaqiijiyaan amniga shacabka Tigray, dhulka Tigrayna ay ka howlgalaan. Afhayeen u hadlay militariga qaybta TPLF ama ciidanka TDF loo yaqaano ee militariga Etoobiya kamidka ahaan jiray, laakiin hadda dhulka Tigrayga difaaca ee ka tirsan ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Tigray, ayaa waxa uu sheegay inay heegan ballaadhan geliyeen ciidamadooda oo saacad kasta ay tallaabo qaadi karaan, maadaama dalka Etoobiya uu ku jira, buu yidhi, hubanti la-aan ah dhanka amniga iyo wadajirkiisa uu khalkhal weyn soo wajahay. Tigraygu waa inay xaqiijiyaan, baa layidhi, xuduudkooda ay la leeyihiin dalka Etoobiya iyo dalalka dariska. Tigray waxaan ogsoonnahay inay daris la leeyihiin Eritrea, Suudaan, waa gobolka hadda lagu muransan yahay, iyo gobolka Axmaarada iyo Canfarta, afartaaba xuduud bay la leeyihin. Marka Tigraygu waxaa la leeyahay waxay ogaadeen oo xaqiijiyeen dalka Etoobiya halka uu hadda gaadhay inay meel aada u adag tahay, oo is-aaminaadii iyo wadajirkii dalka iyo xukunkii wareegi jiray ee maaragtay marba qoomiyad ku wareegi jiray inuu meesha kasii baxayo, oo qoomiyadda Oromada in lagu bartay maaragtay qaabka ay wax u maamuleen iyo qaabka ay maaragtay u weerareen qoomiyadii kale dalka Etoobiya, sida Tigray ay sida wadarta dadka Itoobiyaanka intay usoo hogaamiyeen loogu weeraray, sida Axmaarada hadda loo weerarayo, inay tahay mid aan lagu sii wada joogi karin. Haddii kaleeto qoomiyado badan in gebi ahaanba meesha laga waayi doono, ayna baabi'i doonaan, lana isirsifayn doono. Sidaa awgeed waa inay qoomiyadda Tigray, waxaa la yidhi, ay awoodooda muujiso, awooddeeda ciidan muujiso, soo bandhigto ciidankeeda, ciidankeeda ay howlgeliso. Is-aaminaad la-aanta waxaa keenay qowmiyaddii Axmaarada hadda markii la yidhi ciidanka Liyu Booliska lagu samayn, waa kay diideen. Waxay u diideen, waxay ogaan Oromadu inay qorsheedu yahay in la baabi'iyo Axmaarada oo la weeraro, wayna dhacday. Markii ay diideen waa la weeraray. Waa ka hadda la baabi'inayo ee dadkoodii eber laga dhigaya, hal qof aan maaragtay dadkii dhannaa diyaaraduhu ay garaacayaan. Waxay ka digayeen baana yimid. Marka waxaa waaye hadday hal qolo ciidanku iskugu tago oo dowladda qoomiyadda markaas xilka haysa ay ciidamada dhan la wareegto, ciidamada deegaanadana la tirtiro, waxaa dhacaysa qoomiyaddaasi in ay weerarto gebi ahaanba qoomiyadaha kale dalka Etoobiya ay baabi'iso. Hadda Oromada qorsheeda waxaa waaye inay ayada oo keli ah ay dalka Etoobiya gacanta ku hayso, wixii ka hor yimaado oo dhanna kaaraha la mariyo. Qorshahaasi waa u socdaa, laakiin Tigraygu ma aqbalayaan. Tigraygu federaalismka ayagaa dejiyey, ayagaa dalka Etoobiya u dejiyey, ayagaa dowlad deegaanada dejiyey, Ayada madaxweyneyaasha aas-aasay waxay leeyihiin wixii aan annagu haddaan Tigraynahay. Tigray waxaa la ogsoon yahay qoomiyad ahaan tiradooda way yartahay, waa qoomiyadaha ugu yar bay dalka Etoobiya ku jiraan, laakiin waa boqortooyooyinka dalka Etoobiya soo xukumay ayay kamidna taya kusoo xukumeen iyo aqoon ay leeyihiin. Tigray waxaa lagu qiyaasaa inay 5 milyan ilaa 6 milyan ay yihiin, meesha deegaanka Soomaalida lagu qiyaaso 10 milyan ilaa 12 milyan, Axmaarada lagu qiyaaso 30 milyan, Oromada lagu qiyaaso 45 milyan. Qoomiyado kale ayaguna 95 milyanan way jiraan. Kuwa Tigrayga xataa ka tira badan ayaa la helayaa oo ka tirsan dalka Etoobiya, laakiin aan weli xil ka qabanin, inkastoo uu ninka la dhihi jiray Xaylamaryan Dhisalayn qoomiyadiisuba ay qoomiyadaha yararka ka mid tahay, xilla uu soo qabto ra-iisul wasaare ku-xigeen baa, laakiin markii Malisa markuu xilka ka tegey iyo qolyihii TPLF xilka hayay ee saraakiishii Tigrayga, markuu Malis meesha dhaafay ayaa isagoo ra-iisul wasaare ku-xigeenaha si maqaar saar ahaana dee go-aanna muuna ka go-ayn Xaylamaryan Dhisalayn in meesha u joogo waa miiska u saaran, siday doonaan ayagu ay ka yeeshaan, oo dee meesha waxaa maamulayay Getachew Reda, Debretsion Gebremichael iyo ninkii la dhihi Getachew Asafa, raggaas iyo saraakiishii kale ee uu Samora ka midka ah taliyihii militariga, raggaasaa waddanka maamulaya Etoobiya oo gacanta ku hayay, oo ayagu dee muddada markii ku dhamaystay ninkan Oromku meesha kula wareegay. Marka Tigray waxay leeyihin ciidankan heegan baan gelinay, waxayna isu diyaariyeen difaacidda shacabka Tigray. Waxaan ogsoonayn inuu Abiy report soo saaray, aan malayn hadda inay kasoo wareegtay ugu yaraan 8 bilood iyo wax kasoo wareegtay, inaan Liyu Boolis la arki karin. Liyu Boolis hadday xabad ridaan oo ciidan Liyu Boolis oo dagaalama la arko in ay tahay dastuurka lagu xadgudbay oo dagaal ay ka xigaan, militarigu meesha ku arkaan ay ku laayaan. Ciidanka heeganta geliyey oo Liyu Booliska Tigray yaa heegan loo geliyey waa inay la dagaalamaan cid kasta oo cadowga qoomiyadda Tigrayga. Qoomiyadda Tigrayga cadowgana waa la yaqaanaa, waa dowladda federaalka oo baabi'isay, waa qoomiyadda Axmaarada oo u diyaarsan inay Tigray la baabi'iyo. Hadda inkastoo laleeyahay heshiis hoose waxaa u socda sidii korneylka meesha loo wada dhaafin lahaa, kadibna looga tashan lahaa xaaladda guud ee dalka Etoobiya. Qodobkaas waa halkaas. Sidoo kale gobolka Axmaarada waxaa ka socda gooni dagaalo kharaar oo u dhexeeya militariga dalka Etoobiya iyo xoogagga Fano. Fano waxay sheegeen inay saacadihii lasoo dhaafay dhul aad u ballaaran ay kala wareegeen militariga dalka Etoobiya, ciidamadooduna ay ku sii siqayaan dhul hore, furmo horena ay gaadheen. Dagaalka u dhexeeya Faano iyo dowladda Etoobiya saacadihii lasoo dhaafay waa xoogeystay, wuuna ka xoog badan yahay dagaaladii hore. Xoogaguna guulo hordhac ah ayay sheeganayaan, waa xoogaga dagaalyahanada ee Axmaarada ee dagaalka kharaar kula jira dowladda Etoobiya. Dagaalkaasna kolba wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaynaa, inkastoo laleeyahay xaaladdu saacad kasta way isbedeli kartaa. Dowladduna waxay qaadaysaa weeraro celiya dhula, xoogaganna weerar dhanka lugta ah oo iyaguna waxay qaadayaan militariga lagu curyaaminayo. Xaaladdu aad bay u adag tahay. Xoogaga Owale ee Oramada iyaguna waxay leeyihiin gebi ahaanba gobolka naga waan hareereynay, caasimada difaaceeda ayaan isu diyaarinay, waxaana ka difaacaynaa qolyaha Axmaarada. Waxaan ogsoonahay Owale iyo Fano waa laba jabhadood, laakiin haddii hadda militariga intuu meesha ka baxo laga ronaado militariga soo jabo, labada jabhadood ayaa fooda istari. Dagaalku markaas wuxuu isu bedelayaa laba qowmiyadood. Itoobiyana waddada burburka ayaa markaas cag saaraysa, inkastoo laga yaabo Tigraygu inay soo dhexgalaan oo labadan qoloba ay la dagaalamaan. Tigraygu hadday soo jeestaan labadan qoloba way ka adkaan karaan baa laleeyahay, sababtoo hubna way haystaan, ciidan daacado oo dagaalamana way haystaan. Oo nimanka Tigraygu dee dowladda Etoobiya oo dhan oo ilaa Soomaalida ay la socoto, qoomiyada Etoobiya o dhan Abiy labadii sano la dagaalamay way ka adkaadeen, ilaa uu dalka dibadiisa u qayla dhaan tago, ayagoo aan ogeyn xataa Liyu Boolis Soomaalida inay 5000 laga howlgeliyey gobolka Axmaarada ay kasoo dagaalameen, ciidamo badan halkaas ay kusoo dhinteen, kadibna inta kale lasoo celiyey markii la arkay Tigrayga inay xal kale loo hayn oo lagaba shikiyey oo la garan waayey qaabka waxaanoo ciidan ay Tigraygu iskaga cabinayaan la fahmi waayey. Gooni dib baan kugu soo noqonayaa. Magaalada Addis Ababa kulan waxaa ka dhexay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Faysal Cali Waraabe iyo ninka lagu magacaabo Gudoomiyaha xisbiga Wadani Ciro.
Ciro.
Maxay ka wada hadleen, Gonow?
Horta martiqaadka waxaa fidiyey Abiy Axmed, isagoo kala hadlayay sida markaasi doorashooyin maadaama la rajeynayo ina bisha sagaalaad ama ilaa iyo 11aad ay dhacaan. Wuxuu kala hadlayay sida heshiiska Abiy Axmed uu la galay Muuse Biixi Cabdi uusan u fashilmi lahayn. Wuxuu sheegay in laga taageeri doono inay ayagu madaxweyne noqdaan, dhaqaale lagu bixin doono haddii Muuse Biixi lacalla meesha uu ka baxo, inay ogolaadaan in heshiiska Muuse Biixi Cabdi aan laga laabanin oo aan la kansalin. Sidaas daraaddeed Faysal Cali Waraabe uu ku qancay, wuxuu yidhi annaga adu heshiiska waan taageersannahay, wax dhibaataana ma jiraan. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhaahday heshiiskan adiga Muuse Biixi aad gasheen waa in shacabka loo bandhigaa, mucaaradku ay ogaadaan, annagoo markaas kadib aan go-aan ka gaari karnaa, yidhi. Laakiin heshiis oo qarsoon oo adiga Muuse isla maleegteen oo shacabka Somaliland aysan waxba ka ogeyn ma yeeli karno, mana ansixin karno. Heshiiska na tusiya, isagoo qoran noo soo gudbiya, cadaymihii aan aragno, kadib markay aan waxaas qiimeyno oo aan u fahno wax saxa inay tahay, weliba ictiraaf uu ku jiro, ayaan markaas heshiiskaas aan ogolaan karnaa.
Laakiin ka hor wax ma ingolaan karno. Abiy Axmed marka wuxuu sheegay inuu ictiraaf ay adag tahay saacadan la joogo, inaysan ictiraaf Somaliland la ictiraafi karin, Itoobiyana aysan awood u lahayn. Sidaas daraaddeed waxyaabo kale ee ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada iyo waxyaabo kale dhaqaale aan ka wada hadalno yiri. Sidaas darteed marka Cirana waa diiday, ninkan kalena waa ogolaaday heshiiska. Saas ayay marka ku kala tageen. Haddana waxay ku laabanayaan la yidhi dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Hargeysa ay ku laaban doonaan Ciro iyo Faysal Cali sida warka nagu soo gaarayaan.
Waa mahadsantahay Gooni. Qodobka ugu dambeeya, dowladda Soomaaliya waxay gaashaan ku daruurtay ku-beeridda Etoobiya ay ku biirayso Jaamacadda Carabta. Maxaa ugu dambeeyay halkaas?
Horta Abiy Axmed waxaa leeyahay wuxuu qorsheynaya inuu codsado in Jaamacatul Carab ay ku biiraan nimanka la yidhaahdo Etoobiya. Marka qorshooyin fogfog oo laga leeyahay Imaaraadka ka mid a waxyaabaha maleegaya iyo waddankan Yuhuudda ee Israa'iiliyiinta ayaa ayaguna wax ka maleegaya. Waxayna rabaan in Jaamacatul Carab lagu dhex qaso, hadhowna xulufaysi halkaas uu ka raadsado sida heshiiska badda u dhaqan galo. Qorshaha marka waxaa soo maleegay wadamada Carabta qaar qayb kamid a sida Imaaraadka iyo nimankan lagu magacaabo Israa'iil oo ayadana gooni u wadato qorshooyin kale ee Baabalmandab iyo badda ay ka weeraraysa ayaa iyadana gooni u wadataa. Imaaraadkana dekadaasi waxa inuu maalgeliyo lacag oo Etoobiya ku leeyahin halkaas uu kasoo ceshto ayuu raadinaya. Qorshooyin badanaa jiro. Marka maadaama qorshahaas uu jiro, Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu codsado in Jaamacatul Carab uu ku biiro. Jaamacatul Carab waxaa ka tirsan 22 wadan oo Soomaaliya ay ku jirto. Marka waxaa lagu qiimeeyaa in dalkan uu yahay dal af Carabi ku hadlo. Xitaa haddii luqadda koowaad Carabi aysan ahayn, waa in wadanka labaad luqadda labaad inay Carabi tahay. Sida Soomaaliya kale, luqadda Soomaaliya hooye lagu hadlo markii laga reebo wadanka, waxaa luqadda labaad waa Carabi oo iskuulaadka lagu dhigo oo inta badan ay ku hadlaan dadka. Marka taas ayaa darteed ayaa markaasi Jaamacatul Carab ay Soomaaliya ugu jirtaa. Itoobiyana Carabi loogama hadlo, in lagu darana way adag tahay. Ayadoo taas ay jirto, haddana madaxweynaha Somalia Xasan Maxamed wuxuu xiriir la sameeyey madaxda Jaamacadda Carabta ama baarlamaanka Jaamacadda Carabta. Wuxuuna u sheegay haddii Abiy Axmed ay dhacdo in Etoobiya kusoo biiriyo Jaamacatul Carab inuu asagu ka bixi doono, taasna aysan noqon doonin wax wanaagsan. Marka wadamada Carabta waxay sheegeen inaysan suuragal ahayn in Etoobiya lagu daro Jaamacatul Carab, xag diiniyana iyo xag luqad ahaanba inuusan Abiy Axmed u qalmin inuu ku biiro asaga iyo dowladdiisaba Jaamacatul Carab. Shidow arrintaana fashil ayay markaas halkaas ku noqotay.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya, halkanna si weyn isha waaya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.